Ciyaartooyda xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed oo ka mid ah dowlad goboleedyada ka qaybgelaya ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee la filayo in bisha soo socota uu ka furmo magaalada Muqdisho ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ka hor inta aysan ciyaartooyda xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed soo gaarin magaalada Muqdisho, waxaa garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud Airport ee magaalada Baydhabo kasoo sagootiyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo cayaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Aabe Aawo Xaaji Yuusuf, oo ciyaartooyda kasoo sagootiyey magaalada Baydhabo ayaa kula dardaarmay xidigaha Koonfur Galbeed inay guulo wax ku oola ka keenaan tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Ciyaartoydu way basin la dardaaramay ee maseerka Koonfur Galbeed ya sin xambaarsan ya xambaarsanteen maseerkaas Koonfur Galbeed sin xambaarsan way balfadeen mar walbaba, macnaa intii markii meel kasta isan galaasan miskala meel kastaba isan garoonkaas isan galaasan, waa inaa aamintaan maseerka umdaaslan intiin si wadsadaan.
Xulka ciyaartooyda Koonfur Galbeed ayaa tartankii ugu dambeeyey ee la qabtay 2017-kii ku haray wareega afardhamaadka, iyagoo uu guuldaro kala kulmay xulka ciyaartooyda Jubbaland oo ugu dambeyn koobka ku guuleystay. Ayuub Cabdiraxiin Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.